Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Alimaam Safiyu Raxmaan raximahu llahu tacaala wuxuu ina soo baray intii lagu jiray duruufihii adkaa uu soo maray rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo muslimiintaba, inay dhacday arrin keensanaya inay islaamaan laba geesi oo ka mid ah geesiyadii Quraysh, labada oo kale ah Xamza bin Cabdilmutalib iyo Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma. Mid walbaahi sababta uu ku soo islaamay ayuuna barayaa imaamka raximahu llahu tacaala. Sheikha wuxuu odhan raximahu llahu tacaala: islaamu Xamza, Xamza islaamnimadiisii, sababtii Xamza uu kusoo islaamay. Islaamu Xamza, Xamza islaamnimadiisii radia allahu canhu. Amaa islaamu Xamzata, Xamza islaamnimadiisii miya, fa sababuhu, sababtiisa waxaa weeye, anna Abaa Jahlin, Abaa Jahlin gaalkii la odhan jiray, mara wuxuu soo maray yowman maalin birasuulillaahi, rasuulka Allah ayuu soo maray sala allahu calayhi wasalam, wa huwa xaaluu yahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam cinda Asafaa, buurta Safa la yidhahda agteeda. Nebigu ku sugan calayhi salaatu wasalaam buurtii la odhan jiray Safa agteeda ayaa waxaa soo maray gaalkii la odhan jiray Abujahl. Fanaala minhu, nebiga xaggiisa ayuu gaaray, macnaha dhibaateeyey. Wa aadaahu, waa dhibay, macnaha nebiga ayuu waxgaarsiiyey, waa dhibaateeyey. Fanaala, waa gaaray, minhu xaggiisa nebiga, wa aadaahu, waa dhibaateeyey. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa la soo guuriyaa, innahu darabahu, nebiga ayuu ku dhuftay, bixajarin, dhagax, fii ra'sihi, madaxiisa sala allahu calayhi wasalam, fashajahu, markaa ayuu daqray nebiga. Dhibaatada u geysta waxay aheedaa la yidhaahdaa nebiga ayuu ku garaacay dhagax, markaa ayuu daqray Abujahal, rasuulkuu daqraya calayhi salaatu wasalaam. Wanasafa minhu, waxaa ka baxay nebiga addamu, dhiig. Waa uu daqray nebiga, dhiiggiisii ayaa qubtay. Uma markaa bacdigeed insarafa, wuxuu u rogmaday Abujahal ilaa naadi Qurayshin, golihii Quraysh. Inta nebiga dhagax ula dhaco daqray, nebigu dhiiggiisa daadanaya calayhi salaatu wasalaam, ayuu ka dhaqaaqay. Markaa ayuu tegey halkay iskugu yimaadaan gaalada Quraysh ay ku sheekaystaan, golihii Quraysh ayuu tegey, cinda alkacbati, kacbada agteeda. Wa jalasa, waa uu fadhiistay, macahum, la jirkooda. Nimankii uu sheeko la galay. Marka waa ku qanacsan yahay dhibaatada uu geystay. Halkiisii inta fadhiistoo sheekadii dhinac ka raaca. Wa kaanad, waxay ahayd, mawlaatun, addoon, licabdillaahi bini Judcaan u sugan, tanduru, mid eegaysoo fiirinaysa, maa xadata, waxa dhacay. Waxay ka soo eegaysay, ka fiirinaysay, min maskanin, deegaan, lahaa ayada ay lahayd, oo cala Safa, buurta Safa dusheeda ah. Gabadhaasa waxay ka fiirsanaysay wuxuu suubinaya Abujahal deegaankeeda, dhibaatada u geysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay arkaysaa. Wa bacda qaliilin, wax yar kadib, waqti yar kadibba, aqbala, waxaa soo qaabilow yimid Xamsatu, Xamza waa adeerkii nebiga, min asaydi, ugaarsi ayuu ka yimid, mutawashixan, asagoo ku garwaaxsan, qawsuhu, fallaartiisii oo wax ku ugaaranayay. Waddadii waxaa soo maray marka nebiga lagu dhibaateeyey, wax yar kadibba adeerka nebiga ugaarsi ku maqnaayo, bannaanka ugaarsi u aado, wuxuu wataa fallaartiisii. Dariiqii markuu soo maray, gabadhii ayaa la hadashay arkaysa dhibaatada dhacday. Fa akhbaratu, way u warantay Abujahal, waa gabadhii halkaa deganay. Fa akhbaratu, waxay u warantay Xamza alqabara, qabarkii, macnaha dhibaatadii uu geystay Abujahal. Fa akhbaratu, Xamze ayay u warantay Alkhabara, akhbaartii, oo waxay ku tiri: wiilkan adeerka aad u tahay, ninka la yidhahda Abujahl ayaa sidaa iyo sidaa yeelay. Xamza arrinkii waa ka qiirooda, waa xanaaqay. Waa adeerka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xilligaa waa gaal. Fa kharaja, waa baxay Xamzatu, Xamza, yascaa, isagoo socodka dadejinaya, isagoo xanaaqsan oo sacyinaya ayuu baxay. Fa kharaja, waa baxay Xamzatu, Xamza oo adeerka nebiga, markaana waa gaal, yascaa, isagoo degdegaya, xataa qaama, ilaa uu istaagay, calaa Abi Jahlin, Abijahl dushii. Golihii Quraysh ay fadhiyeen uu tegay. Abujahl raggii u sheekeynayaysa ka qasnayn ayuu dushiisa istaagay. Waa xanaaqsan yahay Xamza markaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Xamza, Abujahl inta dul istaagay: yaa musafir istihi, midkiisaan dabada cataraystow. Macnaha waa caynaya. Yaa musafir istihi, midkaan dabada cataraystow, tashtumu, miyaad caynaysaa, ibna akhi, ina walaalkay? Musafirka waxaa weeye midabaynta weeye, jaalaha ah. Istina xagga dambea la yidhahdaa. Macnaha waa uu caynaya. Yaa musafir istihi, midkaan dabada cataraystow, tashtumu, miyaad caynaysaa, ibna akhi, ina walaalkay? Ma Maxamed ayaad cayn oo dhibaatayn? Wa ana, aniguna, calaa diinihi, diintiisaan ku sugnahay. Macnaha markaa oo hadalkaa odhanaya Xamza waa qiiraysan yahay, waa xanaaqsan yahay. Wuxuu yidhi: ma waxaad caynaysaa ina walaalkay waad wax ka sheegaysaa oo dhibaataynaysaa? Aniga diinkiisaan ku sugnahay. Uma markaa bacdigeed darabahu, wuxuu ku garaacay Xamza ninkii ahaa Abujahal, bilqawsi, qowskii fallaarta ku garaacay. Fashajahu, waa uu daqray, shajatan, daqar, munkaratan, la inkiro. Qowskii fallaarta intala dhacay ayuu daqray. Wathaara, waxaa kacay, ilaa meesha meel fagaaro la wada fadhiye ayay ahayde. Wathaara, waxaa kacay, alxayaani, labadii qabiil. Waxa weeye Banu Maqsuum oo Abujahal ka dhashay iyo Banu Haashim oo ka dhashay markaa Xamza. Labadii qabiilaa kacay. Wathaara, waxaa kacay, alxayaani, labadii qabiil, Banu Maqzuumin, qabiiladii reer Banu Maqzuum, waa kuwii uu ka dhashay Abujahal, wa Banu Haashimin, iyo qabiiladii reer Banu Haashim oo ah qabiiladii uu ka dhashay Xamza, rasuulkana uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Abujahal marka waa nin caqli badan. Fa qaala, wuxuu yidhi Abujahlin: dacuu, ka taga, Abaa Cumaara, Abaa Cumaara ka taga. Abaa Cumaara wuxuu ka wada waa kunyada Xamza. Xamse ka leexdu yidhi, aan la dhibaateyn. Fa innii anigu sababtu, waxaan soo caayey, ibna aqihi, ina walaalkii, sabban, caay, qabiixan, xun. Waa iga argudanayaa yidhi, ina walaalkiis anaa soo caayey, anaana bilaabay, ha la yara yidhi, hoosha ha laga leexdo. Wuxuu ka hortegayaa labada qabiil inay isdiriraan oo halkaana dagaal culus ka bilowdo. Wuxuu ogayaa dagaalkaa dhici doono dhexdooda ka dhacayo inuu dhibaato ku yahay, guulnay u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi Abu Jahlin: dacuu, ka taga, Abaa Cumaarata, Abaa Cumaara ka taga, Xamza macnaha. Fa innii anigu sababtu, waxaan caayey, ibna aqiihi, ina walaalkii Maxamed anaa soo caayey, sabban, caay, qabiixan, xun. Xamza marka waxay ka maqleen kelmadda ah aniga waxaan ku sugnahay diinta Maxamed. Wa kaana, waa ahaa marka, islaamu Xamsata, Xamse islaamnimadiisa, anafatan, mid ku bilaabata ayay ahayd. Macnaha ficilo iyo qiiro uu u qiiroonayo wiilku adeerka u yahay ayay ku bilaabatay. Wa kaana, waxay ahayd, islaamu Xamsata, Xamse islaamnimadiisa, anafatan, ficilo qiiro ayay ahayd. Kaana allisaana, waxaad ba moodaa carabka, qad sabaqa, inuu ka dafo, ilayhi, xaggiisa, duuna qasdin, asagoo aan u qasdin. Ilaa markaas waa qiiraysnaa, waa xanaaqsanaa. Waxaad ba moodaa carabka inuu ka dafay kelmaddiisii ahayd wa ana calaa diini Maxamed, diinkiisa aniga ku sugnahay. Ficillay ku bilaabatay marka. Uma markaa bacdigeed sharaxa Allaahu, alla waa ku fidiyey, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamnimada. Oo markaa kadib Xamza waaba Ilaahay qalbigiisa ayuu ku sharxay islaamnimadii. Wa kaana, wuxuu ahaa marka Xamza, acaza fatan, dhalinyaro midka ugu xooga badan, Fii Qurayshin, Quraysh markii la fiirsho, dhallinyarada Quraysh iyo wiilasha Quraysh midka ugu xooga badan uu ahaa, wa aqwaahum, uguna xooga badan, shakiimatan, xagga ficilada iyo qiirada, xataa summiya, ilaa lagu magacaabay Asadullah, libaaxii Ilaahay. Aslama, wuxuu islaamay Xamza oo diinta islaamka soo galay, fii Dilxijati, bishii Dilxija, sana 6 min annubuwa, sanadkii lixaad ee nebinimada. Sanadkii lixaad ee nebinimada ayuu diinka islaamka soo galay Xamza. Asbaabtaasuuna ku soo galay. Markii hore qiiro uu qiirooday wiilka adeerka uu yahay, kelmaddii afkiisa daftay iyo Alle subxaanahu wa tacaala kadib qalbigiisa ku sharxay diinka islaamka. Ninkaa marka wuxuu ahaa Xamza bin Cabdilmutalib oo ah adeerka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamka wuxuu odhanayaa: islaamu Cumara, Cumar islaamnimadiisii. Asagana wuxuuna bari sababtii uu ku islaamay. Ta Xamse waynu soo baranay. Islaamu Cumara, Cumar islaamnimadiisii, radia allahu canhu. Wa bacda 3 ayaamin, 3 maalmood kadib oo min islaami Xamsata, Xamse islaamnimadiisii laga joogo, aslama, waxaa soo islaamay 3 maalmood kadib Cumaru bin Alkhadaab radia allahu canhu. 3 maalmooday kala horreeyeen. Xamse markuu 3 maalmood muslim yahay uu diinka islaamka Ilahay qalbigiisa ku sharxay, islaamkiina uu ku biiray, 3 maalmood dabadeed waxaa diinka islaamka soo galay Cumar bin Khadaab. Wa kaana, wuxuu ahaa Cumar intuusan islaamin, min ashaddi annaasi, dadka midka ugu daran, qaswatan, ad adeega iyo qallafsanaanta, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda lagu hayo, qabla islaami, islaamnimadiisa ka hor. Cumar intuusan islaamin wuxuu ahaa dadka ugu ad adag muslimiinta oo dhibaateeya. Wa kaana, wuxuu ahaa Cumar, min ashaddi nnaasi, dadka ka ugu daran mid ka mid ah, qaswatan, khallafsanaanta iyo ad adeega, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda lagu ad adkaado, qabla islaami, islaamnimadiisa ka hor. Wa fii leylatin, habeen dhexdii, samica, wuxuu maqlay Cumar, siran, si hoose, bacda aayaati alqur'aani, qur'aanka aayadihiisa qaar ka midoo si hoose u maqlay. Wa rasuulullaahi, rasuulka Alle xaalu yahay, sala allahu calayh wasalam, yusallii, mid tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeda. Yacni nebigu kacbada agteeda Ilaahay ku caabudaya, qur-aan aqrinaya, ayuu Cumar maqlay aayaadkii nebigu uu aqrinaya calayhi salaatu wasalaam. Fa waqaca, waxaa ku dhacay Cumar, fii qalbii, qalbigiisa, annahu xaqun, inuu yahay xaq. Macnaha aayaadkaa la aqrinaya inay tahay xaq, qur-aanka inuu yahay kalaamullah, qalbigiisa Ilaahay subxana wa tacala kusoo riday. Walaakinahu, hase yeeshee, baqiya, waa ku baaqi noqday markaa, calaa cinaadii, madax adeegiisa. Marka qalbigiisa waa kusoo dhacday nebigu wuxuu aqrinaya inay yihiin wax xaq ah, laakiin madax adeegiisa kusii baaqi noqday. Walaakinahu, hase yeeshee, baqiya, wuxuu ku baaqi noqday Cumar, calaa cinaadihi, madax adeegiisa, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay, yooman, maalin, mutawashixan, asagoo ku garwaaxsan, sayfahu, sayftiisa, sayftii garab ku wataa. Yuriidu, wuxuu doonayaa Cumar goorta, an yaqtula, inuu dilo, annabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo xanaaqsan ayuu sayftiisa soo qaatay, wuxuu doonayaa inuu nebiga dilo calayhi salaatu wasalaam. Falaqiyahu, waxaa la kulmay Cumar, rajulun, nin ayaa la kulmay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: ayna, halkee ayaa, tacmidu, u qasdaysaa, yaa Cumar, Cumarow? Cumarow, maanta seeftaada halkee u wadatayo, halkee u qasdaysaa? Qaala, wuxuu yidhi Cumar: uriidu, waxaan rabaa, an aqtula, inaan dilo, Muxamedan, Muxamed, inaan Muxamed soo dilaan rabaa, maanta soo afjaro. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: kayfa ta'manu, siday uga aamin noqonaysaa, Cumarow, min Bani Haashimin, reer Bani Haashim, jufada nebiga uu ka dhashay, say uga aamin noqonaysaa, wa Bani Zuhra, iyo reer Bani Zuhra, waqad qatalta, aduu dilay, Muxamedan, Muxamed? Sidee nabad ugu noolaan oo uga aamin noqon nimanka? Qaala, wuxuu yidhi Cumaru, Cumar ninkii ayuu ku yidhi: maa araaka, kuuma arko, ilaa qad sabawta, ilaa diinta Maxamed inaad raacdo mooyaane. Nebi Maxamed diinkiisa qofkii raac waxay dhihi jireen saba'a. Wuxuu markaasaan u hadlaysa, waxaan kaa arkaa difaac aad difaacaysa Maxamed, diintiisaad raacsantahay. Maa araaka, kuuma arko, ilaa qad sabawta, ilaa inaad Maxamed diintiisii raacda mooyaane. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: aniga ma raacin diintaasi, afalaa adulluka, miyaan ku tusayn, ma ku tusaa, yidhi Cumarow, cala alcajab, mid la yaab badan, yaa Cumar, Cumarow, arrinkaa aad hadda igu tilmaamayso, arrinka yaab badan Miyaanan ku tusayn oo kuu sheegin uu yidhi. Afalaa adulluka, miyaanan ku tusayn, cala alcajabi, layaab dushii, yaa Cumaru, Cumarow? Oo waa maxay wey layaabka? Cumar war ma hayo. Wuxuu ku yidhi ninkii: inna ukhtaka, walaashaa kula dhalatay, wa qatanaka, iyo ninka walaashaa qaba ayaa qad sabow, Maxamed diintiisii raacay. Wuxuu yidhi: war ma kuu sheegaa Cumarow? Maxamedaan dilayaad leedahay, walaashaa kula dhalatay iyo ninka walaashaa qababa waa islaamay, Maxamed diintiisii raacay. Cumar war kama haayo marka arrinkaas. Markuu arrinkii maqlay waa sii carooday. Fa mashaa, waa socday Cumar, muqdaban, asagoo laga xanaajiyey oo aad u caraysan oo dhaqaaqay, xataa ataahumaa, ilaa uu u yimid labadoodii. Macnaha wuxuu u imaanayaa walaashii la dhalatay iyo ninka qaba, gurigoodii ayuu yimid. Wa cindahumaa, ayaga agtoodana waxaa jooga markaa Khabaabu binularad, saxaabiga la yidhahda Khabaab binularad. Yuqri'uhumaa, waa u aqrinayaa labadooda, saxiifatan, saxiifo, macnaha warqad, fiiha, dhexdeeda ay tahay oo ku qoran tahay Daaha. Macnaha waa macallin loo soo diray oo dacwadii nashrinaya, si hoosoo guriga u jooga oo qarsoodi ah. Wuxuu gurigii ku barayaa suuratu Daaha. Cumar walaashii iyo waxaa la barayaa ninkii qabay. Cumara gurigii yimid. Falamaa goortii samica ou maqlay, macnaha saxaabigii Khabaab bin Arata la odhan jiray ee qur-aanka u dhigayay ciddaas, falamaa goortii samica uu maqlay xisa Cumara, Cumar shanqartiisa, socodka Cumar iyo shanqartiisa oo maqlay, tawaaraa, wuxuu isku qariyey saxaabigii Khabaab ahaa, filbeyti, guriga. Waayo Cumar waxaa lagu yaqaana nin aad ugu dardaran ugu adag muslimiinta oo dhibaateeya. Macallinkii qur-aanka dhigaayay markuu maqlay Cumar shanqartiisa, gurigu gadaal dambe u galo, isku qariyey. Falamaa goortii samica uu maqlay Khabaab xisa Cumara, Cumar shanqartiisa, tawaara, wuxuu isku qariyay filbeyti, guriga. Wa satarad, way qarisay, ukhtu Cumara, Cumar walaashii, asaxiifata, warqadii qur-aanka looga dhigayo suuratu Daaha ku qornayd way qarisay. Falamaa goortii daqala uu soo galay Cumar, qaala wuxuu yidhi: maa haadihi lhaniiha, maa haadihi alhaynama, haynamadan waa maxay? Haynamada waxaa la yidhahdaa warka aadan fahmayn laakiin shanqartiisa iyo dhawaqiisa aad maqlayso, alhaynamatu ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi Cumar: maa haadihi alhaynamatu, haynamadan waa maxay wixii aan maqlaayay, allatii taasoo samictuhaa aan maqlay, cindakum, agtiinna? Qaala faqaala, labadoodu waxay ku yidhaahdeen, waa gabadhii Cumar la dhalatay ninkii qabay, maa caddaa, ma dhaafsiisanay dhahayn, xadiidan, sheeko, taxadadnaahu, aan uga sheekaysanaynay, baynanaa, dhexdeenna. Nin iyo xaaskiisa waa sheekaystaano, wixii aad maqlaysa kama baxsana dhaheen, sheeko labadiinan dhex maraysa. Maa caddaa, ma dhaafsana, xadiidan, sheeko, taxadadnaahu, aan ku sheekaysanayna, baynanaa, dhexdeenna. Qaala wuxuu yidhi Cumar: falacallakumaa, labadiina waxaa la arkaa, qad sabowtumaa, inaad raacdeen Maxamed diintiisa. Wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa inaad Maxamed diintiisii raacdeen. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar, khatanuhu, ninkii walaashii qabay, ninkii walaashii qabay ayaa la hadlaya Cumar, Cumaraa lala hadlaya. Fa qaala lahu, Cumar ayuu ku yidhi, khatanuhu, ninkii walaashii qabay: yaa Cumaru, Cumarow, ara'ayta, bal ka waran, in kaana alxaqu, xaqa hadduu yahay, fii kayri diinika, diintaada waxaanan ahayn, diintan shirkigaa haddaysan xaqa ahaynoo Maxamed diintiisa xaqa ay tahay, bal ka waran Cumarow? Su-aashaasoo weydiiyey. Cumarna waxay ka joogtaaba halkii ugu dambaysa, waa xanaaqsan yahay, intaasuu sugaaya keliya. Ninkii walaashii qabay ayaa yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, ara'ayta, ka waran, in kaana alxaqu, xaqa hadduu yahay, fii kayri diinika, diintaada qayrkii, oo Maxamed diintiisa hadday xaq tahay ka waran. Markii inta afkiisa ay ka soo baxday, fa wahaba Cumaru, Cumar waa ku booday, calaa qatanihi, ninkii walaashii qabay, dagaaluu ku bilaabay. Fa wadi'ahu, waa ku joogsaday, wad-an, joogsi, shadiidan, aad u daran, beerkuu uga dhacay, waa uu dilay ninkii walaashii qabay uu dilaya. Fa jaa'ad, waxaa timid, ukhtuhu, walaashii, fa rafacathu, waa ay ka rafcisay, can zawjiha, ninkeeda waa ka dhicisay. Fa nafaxahaa, waa dharbaaxay gabadhiina, nafxatan, dharbaaxid, biyadii, gacantiisa ah. Fa admaa, waa ka dhiigeeyey, wajha gabadhi wejigeedii, gabadhiina wejigeedii dhiigu ka keenay, wuxuu ku tumanayaa sidoo kale u dilayaa ninkii walaashii qabay. Fa qaalad, waxay tihi gabadhii, wahiya xaal ay tahay ayadana qadbaa, mid caraysan: yaa Cumaru, Cumarow, in kaana alxaqu, xaqa hadduu yahay, fii kayri diinika, diintaada qayrkii ka waran. Hortiisay uga dhawaaqday. Marka hore waa laga qarqarinayay, toosay ugu dhawaaqday.
Waxay tihi gabadhii: "Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudahay inuusan jirin Alla mooyaane, wa ashhadu, waxaan qiri, anna Muxammadan, Muxamed, rasuulullaahi, rasuulkii Alleh inuu yahay." Cumar markaan hortiisaa laga caddeeyey, wejiga u furan keliya waxa inuu ka takhalluso, dilo ama uu faraha ka qaado. Wa ya-isa, waa quustay Cumaru Cumar, wanadima, waa uu shallaayey, wastaxyaa, waa xishooday. Wallahu aclam. Halkaa noo joogo.